قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhammaan noogu nicmeeyey diinkan toosan, wuxuuna Allah subxaanahu watacaala uu noo abuuray isaga daacadiisa iyo in aan isaga ka dambeyno. Oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi ma abuurin ilaa inay caabudaan baan u abuuray. Cibaadaduna macnaheedu waxa uu yahay in alla la adeeco oo laga dambeeyo, laguna adeeco in la fartoonaado wixii uu amray, wixii uu reebayna in laga haro. Cibaadadu marka macnaheeda waa altaacatu lilaahi tacaala, in Ilaahay laga dambeeyo oo la ogolaado oo la maqlo. Waxa lagu maqlayo oo lagu adeecayana ay tahay wixii uu faray in la fartoonaado, wixii uu reebayna in laga haro. Macnahaas ayaa cibaadada ee kulminayso. Daacada uu Alla subxaanahu watacaala uu nagu farad yeelayna, ama dadku da-yar ha ahaadaan, ama dad markaa da' dhexe ha ahaadaan, ama dad gaboobay oo da' weyn ha ahaadaan, waa mixwar markaa dadku ay ku dul wareegayaan oo qolo walba Alla uu faray kuna farad yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geerida kuu timaado. Yaqiin waxaa loo jeedaa halkan geerida, ilaa aad ka dhimato Rabbi caabud. Marka haddaad 15 jir tahay oo markaa aada qaan gaartay, iyo haddaad 30, 40 jir aad tahood dhexdhexaad aad tahay, iyo haddaad 60kii kor u dhaaftayba, waxa bani aadamku Alla u samaystay oo laga rabo waxa ay tahay altaacatu lilaahi tacaala, Ilaahay inay maqlaan oo ay ka dambeeyaan. Waayo axadka abuuray waaye, isagaa iyaga iska leh, isaga ayaana maamulayo oo maamulkiisa ayay markaa yacni ku jiraan. Saa darteed baa marka waxaana la amray in lagu toosnaado Ilaahay loo toosnaado subxaanahu wa tacaala. Weliba toosnaashada Alle loo toosnaanayo towxiidkiisa in lagu toosnaado, nebigii uu soo diray in lagu daydo in lagu toosnaado, iyo in lagu toosnaado cibaadadiisa iyo akhlaaqda wanaagsan intaba. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Qul inamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nebi Maxamedow, dadka waxaa ku tiraahdaa: anigu bashar baan ahay idinkoo kale ah, laakiin waa la ii waxyoonayaa oo Rabbi xaggiisa la igaga waxyoodaa, waxaana la ii sheegay oo la ii waxyooday macbuud xaq lagu caabudaa inuunan jirin Allah ma ahani. Fastaqiimuu ilayhi, cibaadadiisa marka ku toosnaada, inaa isaga keligii caabudaan ku toosnaada ilaa aada markaa ka dhimataan. Waweylun lilmushrikiin, cadaab daranna wuxuu u sugnaaday kuwa mushrikiinta ah. Ee Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday qofka ku toosnaado towxiidkiisa iyo diintiisa marka uu dhimanayana in khaatimada loo wanaajiyo, marka uu dhinto ka gadaalana nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Oo waxa uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu wliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nusulan min gafuurin raxiim. Markay dhimanayaan malaa'igta ay ka qaadayso ruuxda, Waxa ay malaa'igtu ku odhanayaan: ha cabsanina, waxa aad ka gadaal uga tagteenna ha ka tiiraanyoonnina oo ka murginina, bishaaraysta. Qiyaamihiina markaa janno ay waxay doonaan ay ku tamaniyaan ay ku helayaan ayaa la siinayaa. Marka daacada Rabbi ood ku toosnaataa waxay keenaysaa in Ilaahay khaatimadaada uu hagaajiyo ayay keenaysaa. Haddii aadan ku toosnaaninna daacadii khaatimadii fiicnayd waad seegaysaa. Walidaalika dadka aan towxiidka ku toosin marka ay dhimanayaan, Allah wuxuu ka tilmaamay fii suurati Alancaam: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Kuwaana marka ay dhimanayaan malaa'igtu waa u bishaaraynay mu'miniinta, kuwanna malaa'igta intay ku fidsato adimadooda ay ku fidsadaan ayay naftii xoog uga soo saarayaan. Markaasay waxay ugu bishaaraynayaan cadaab iyo dhibaato iyo dulli. Marka daacada Rabbi oo lagu toosnaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu ku ballan qaaday. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalama Ilaahiisa ayuu weydiisan jiray, waxayna tusaysaa baahi badan inuu u qabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ku ilaaliyo, ku toosiyo. Wuxuu dhihi jiray nabiga sal ll ly slama: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinkaaga ku sug, ayuu Rabbi ka baryi jiray. Markii la su-aalay nebiga oo ducadaa badinteeda wax laga weydiiyeyna, waxa uu yidhi: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu waxay ku jirtaa laba farood oo faraha Alla ah, si allaale sidii uu doono ayuuna u gedgediyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaa hadda toosan tahay, ma ogid inaad toosnaan doonto. Haddii aad hadda qalloocan tahayna, rajaa leedahayo waad istoosin kartaayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaad tuugto ood bariso, towfiiqda inuu ku waafajiyaa rajaa jirto. Saa darteed marka nebigu waxay ku tusinay arrintaa cabsida uu qabay, rajada uu qabay, ihtimaamka iyo dadaalka arrintan in diintiisa uu ku sugnaado, ihtimaamka iyo dadaalka uu ku bixin jiray ayay ku tusaysaa. Dadka ahlu taqwada ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsado ee nala amray inaan ku dayannana, aad iyo aad waxay ihtimaam iyo dadaal ku bixin jireen inay diinta ku dhintaan, xata almamaad inay diinta ku dhintaan ayay aada ihtimaam usii jireen. Waana nala amray oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo Alle u hoggaansan ma ahane. Macnaheedu marka waxay tahay da-yar iyo dad waaweynba in laga rabo inay xaalad kasto hoggaansanaan Alle inay ku jiraan. Waayo da-yartu iyaga laftooda inay yaraanta yacnii inay ka baxayaan oo ay weynaanayaan oo ay 60 sano gaarayaan ma loo damaanad qaadin. Qofka dhexena waa sidaa, kan 60-ka gaarayna kaba sii daran isaga, oo wuxuu ku jiraaba cumrulghaalibkii ayuu xagga u dhaafay, sida nebigu uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum yajuusu dalika. Ummadeyda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, inta dhaafaysana waa yar tahay. Marka haddaad 60-kii xagga u dhaaftay ama 70-kii, adigii waxaadba joogtaa meeshii geeridu ay dadka uga adkaanaysay. Marka aada yar tahayna geerida kuma mooga. Saa darteed marka xaalad walbo ee qofka uu ku jira, haddii la yidhi ha dhimanina oo mowdku yaanu idiin imaanin ilaa idinkoo muslimiin ah ma ahane, waa in marka daqiiqad kasta iyo xaalad walbo u hoggaansanaanta Alle inaad marka ku dhex jirtid iyaa marka ay muhiimaddu tahay oo layska rabaa. Tusaalayaal haddaan soo qaadanno dadkii wanwanaagsanaa sida ay diintooda ugu cabsan jireen oo ay u jeclaayeen. Dadka wanwanaagsanaa sida ay u jeclaayeen inay diinkooda haystaan oo ay ku dhintaan, Oo ay uga cabsan jireen in diintii laga siibo oo laga qaato, inay mar walba ay kaga cabsan jireen, yaan wax yar ka tilmaamaynaa. Ta hore marka Qur-aanka tusaalooyinkii Alla uu ku tilmaamay dhexdiisa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada shanta ululcasmi min arusulna ku jiro, Khaliiluraxmaanna ahaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wadaygiisa ahaa, markii uu Kacbada iyo uu dhisayey oo beytka Alle uu dhisayey, wuxuu Rabbi weydiistay isaga iyo duriyadiisaba inay Ilaahay u hoggaansanaadaan muslimnimo. Oo waxa uu yidhi Alle: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatinaa ummatan muslimatan lak." Ilaahu waxaad naga dhigtaa labadeenna, isaga iyo Ismaaciil waaye, laba adiga kuu hoggaansan naga yeel, duriyadeennana waxaad ka yeeshaa ummad innaga naga dambayso oo markaa yacni hoggaansan oo adiga kuu hoggaansan. Mar kalena shirkiga iyo gaalnimada ayuu ilmihiisa uga cabsaday, oo waxa uu yidhi: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Aniga iyo ilmahayga duriyadeydaba Ilaahu naga badbaadi asnaam inaan caabudno. Rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas. Ilaahu asnaamtaasi dad badan baa ku dhumay oo ku aakhiro seegay oo adduunyadoodii aayatiin darro uga baxay. Waa cabsaday marka Nabiyullaahi Ibraahim. Walidaalika waxaa la yidhi: "Man ya'manu bacda khaliili illaahi?" Maxamed ibn Ibraahim Attaymi taabiciga wuxuu yidhi, haddii Nabiyullaahi Ibraahim sidaa ugu cabsaday diintiisa iyo waxa uu ku dhiman doono uu saa uga baqay, xataa sa'ala rabbahu, ilaa uu rabbigii weydiistay, yaa nabadgelayuu yidhi. Marka yaa ka nabadgelaya arrinkaas? Markii uu dhimanayeyna dardaarankii uu dardaarmay ma ahayn maalkiisee la yeelayaa iyo xoolihii seed u kala qaadanaysaan iyo ma ahayne, wuxuu Alla yidhi: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Istislaamka oo Ilaahay in loo hoggaansamo, keligii loo hoggaansamo, waxaa dardaarmay oo ku dardaarmay Ibraahim, wiilashiisu u dardaarmay. Yacquubna sidoo kale wuu dardaarmay. Maxay yidhaahdeen? "Yaa baniya, wiilashaydow, ina Allaha astafaa lakum uddiin." Ilaahay diin buu idiin doortay oo dad muslimiinuu idinka dhigay, ambiye ayuu idinka dhigay, waa idin doortay. Ina Allaha astafaa lakum uddiin, ha dhimanina marka, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinka oo muslimiin ah ma ahane si kale ha ku dhimaninoo islaamnimada korkeeda ku dhinta. Nabiyullaahi Yacquubna Allah wuxuu ka tilmaamay sidaas oo kale oo "Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi." Geeridu markay ku timid Yacquub, ilmihiisiibuu kulmiyey, markaabuu wuxuu ku yidhi: "Haddaan dhinta ka gadaale maxaad caabudi doontaan? Yacni maxaa biil idiin noqon doona iyo seed u noolaan doontaan iyo maxaa yacni guryaha seed u qeybsanaysaan iyo waxaas oo dhan ma dhihin. Maxaa caabudaysaan?" buu yidhi. Taasaa u muhiimsan, waayo qofkan wixii uu cuni lahaana waa helayaa, Ilaahay u qoray risqigii, marka ka baaqan maayo. Bani aadamkana sida uu risqiga kusoo xasiliyo waaba layskaga abuuray, ama nin xamaali ku keeno iyo mid aqoon ku keeno iyo mid walba waa un shaqaysanaya, wax uunna waa helayaa. Laakiin midda muhimkaa waxa ay tahay oo weydiiyey ilmihiisa: "Maa tacbuduuna min bacdii?" Aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Markaabay waxay ku yidhaahdeen: "Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun." Waxaan caabudaynaa ilaaha adiga macbuudkaaga, aabbahaa, aabbayaalkaa macbuudkay caabudi jireen oo Ismaaciil iyo Isxaaq, yacnii allihii ay caabudi jireen iyo Ibraahiimba. Sidaa ayay marka ku yidhaahdeen. Meeshaa marka waxaad dareemaysaa dadka Ilaahay uu doortay ee ambiyada, rususha Ilaahay, in ay muhiim u ahayd ilmahooda waxa ay noqonayaan diin ahaan oo adduunyada ay uga baxayaan, inay aad muhiim u ahayd. Alimaamu Albayhaqi Shucab Liimaan kitaabkiisa la yiraahdo Aljaamic lishucab aliimaan, Aayadda markaa suuratu Yuusuf, qisada Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii Yuusuf muddo dheer buu ka maqnaa, saad ogsoontihiin. Markii ninkii u bishaareynayey uu yimid, falamaa an jaaa albashiiru alqaahu calaa wajhi, yacni wuxuu ku tuuray markaa Yacquub wejigiisii markuu qamiiskii ku tuuray, yacni waa kii marka fartada basiiran alla yidhi, oo Allah subxaanahu watacaala usaa yidhi: walamaa fasalat ilciiru qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Waa kuwii yidhi: qaaluu tallaahi inaka lafii dalaalika alqadiim. Falamaa an jaءa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiiran, araggii baa soo noqday. Alimaam Sufyaan bnu Saciid Athawri wuxuu wariyey, uu yidhi Nabiyullaahi Yacquub ninkaa u bishaareynayey markuu u yimid ee wiilkiisii uu sannado la'aa uu uga yimid xaggiisa, ayaa wuxuu ku yidhi wax kale intuunan dhihin: calaa ayi millatin tarakta Yuusuf? Wuxuu yidhi: Yuusuf diinteebuu haystay markaa kasoo tegaysay? Yani diinteebaad uga timid, buu yidhi Yuusuf. Wuxuu islahaa intaa muddadaa dheer maadaama uu kaa maqnaa armaa diintii ka hallowday, diintiisii armay wax noqotay, ayuu is yidhi. Markaas ayaa marka waxaa dhacday ninkii wuxuu ku yidhi cala alislaam, kii bishaareynaya islaamnimo korkeedaan uga soo tegay. Markaasuu wuxuu yidhi: alaana tammat innicmatu, hadday nicmadii taam tahay, buu yidhi. Nacam, isagoo wiilkiisii hilow u qabay inta aan is arkin, ceel lagu riday, xabsi galay, rafaad iyo dhib soo maray, horta islaamnimadii ka warran, buu yidhi. Ma bed qabtaa, ma nabad qabtaa islaamnimadii? Haa markii la yidhi, hadday nicmadu marka taam tahay, buu yidhi. Nacam, ilmaha marka jirkooda lama fiiriyo, lama fiiriyo keliya caafimaadkooda, ee qalbiga inay ka jiran yihiin oo ilxaad iyo diin la-aan iyo yacni waxaa inuu ku jiro iyo in kale, tan muhimkaa taas waaye. Haddii marka islaamnimadu ay badbaadsan tahay, nicmadu marka waa taam, wayna dhammaystiran tahay, sidaa buu yidhi. Haddaba marka waxaana laga rabaa waxay tahay in diinta aan ku bakhaylno, da-yarta iyo dadka waaweyn dhammaanteen waxaana laga rabaa waxa ugu badan, waxa aan haysanayno inay diintu noqdaan. Waxyaabaha qofku waxa uu aadka u jecel yahay waa ku bakhaylaa, soo maaha? Inay ka baxaanna ma jecla. Waa in iyada la haystaa, maalka ha dhammaado, naftu ha go'do, laakiin iyada in lagu mintido oo la badbaadsado oo iyada uun markaa la haysto si aynan nooga tegin. Waayo adduunyadan waqti yar baan joogaynaa, mustaqbalkaaguna wuxuu ku xiran yahay dunidan inaad islaamnimo uga baxdo iyo in kale. Rasuulka sal ll ly slam nin baa u yimid reebaadiye ah, markaasuu wuxuu ku yidhi: mal muujibataani yaa rasuula Allah? Rasuul Allow, labada shay ee naar iyo janno kala waajibiyaa maxay tahay? Markaabuu wuxuu ku jawaabay: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Ninkii dhinto isaga oo aan Ilaahay u shariig yeelaynin jannow galay, qofkii dhinto isagoo Ilaahay u shariig yeelayana naartow galay. Waa labada shay marka mustaqbalkaagu waa intaa waxa uu ku xiran yahay. Haddaba marka diinta qofku markuu iimaanka dhadhamiyo, nebigu wuxuu tilmaamay in diinta uu aada u haysanayo oo markaa yacni wax kastaoo qaali ah inuu bixinayo diinta, laakiin uu gacan yacni uu xajisanayo. Walidaalika nabiga sal ll slam wuxuu yihi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Anas, wuxuu yihi nabiga sal ll slam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo dhexdiisa iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Saddex shay waxaa ku jira, wuxuu yidhi: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Alle iyo rasuul inuu aada u jecel yahay oo uu ka jecel yahay iyaga wixii iyaga ka soo haro. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka jeclaado wax kalena uunan u jeclaanaynin Allah ma ahan. Tan saddexaad waaye marka maxalu shaahidka aan rabno ujeedadeena: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu naco inuu gaalnimadii ku noqdo, Ama uu gaalnimo ku sugnaado inuu naco, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida uu u nacayo dab in lagu tuuro oo kale. Marka aada suuraysato in dab holcayo lagugu tuuro, waa dhibsanaysaa. Haddaad iimaan ka dhadhamisayna, waa dhibsanaysaa inaad islaamnimada ka baxdo oo ka tagto. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, waxaan mowduucan u sheegaynaa waxa uu yahay, nebigu wuxuu tilmaamay waqtiga aakhiri zamanka ama fitanka dadku tagayurka iyo inay isbedbedelaan ayaa ku badan doono. Walidaalika nebigu wuxuu tilmaamay wax yar oo dhaldhalaal adduunye ah darteed in diintaba dhan looga tegayo sideedaba. Oo rasuulka sal ll ly slam wuxuu yihi, xadiid Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yihi rasuulka sal ll ly salama: baadiruu bilacmaali fitanan, acmaasha la degdega, acmaasha ku degdega inta aydnan soo haleelin oo aydnan soo gaarin fitan, ka qitaci leyli lmudlim, fitnooyinkaas oo habeenka gaballadiisa oo kale ah. Yacnii habeenka gaballadiisa saacadba saacadda ay ka dambayso mugdigu waa sii bataas oo ma aha. Marka fitnooyinkani midba midda ay ka dambayso waa ka madoob badan tahay, sida habeenka oo kale. Markaabuu wuxuu yidhi, intaan taa la gaarin marka ku dadaala acmaasha. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan, waqtiyadaa wuxuu yidhi nebiga qofku wuu waa beriisanayaa isaga oo mu'min ah, wa yumsii kaafiran, gabalku wuxuu u dhacayaa isaga oo gaal ah. Wa yumsii mu'minan, isagoo mu'mina gabalku u dhacayaa, wa yusbixu kaafiran, isagoo gaal ana waa beriisanayaa. Maxaa sababtu ay tahay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, diintiisii wuxuu ku iibinayaa marka wax yar oo dhaldhalaal adduunye ah buu ku iibinayaa. Isbeddelka u dhaxeeya bal fiiri subax iyo galab, waqti saacado badan ma aha. Laba yacni subaxa iyo galabka inta u dhaxeeya ayuu wuxuu iska bedelayaa muslimnimo gaalnimo aadaya. Waxaasoo dhanna marka adduunyo dhaldhalaalkeed la raadinayo unbaa sababayo. Xasanulbasri isaga wuxuu ku fasiray macno xadiidku macno kale oo ka mid ah macaanidiisa lafteeda. Wuxuu yidhi subaxdii wuxuu soo waabariisanayaa isaga oo qofka muslimka ah dhiiggiisa iska xarimayo, oo qof muslima inuu dilo xaaraan u arko, waa iimaankii waayo taas. Gabalkii wuxuu dhacayaa isaga oo xalaashanaya oo bannaysanaya qofka walaalkii dhiiggiisa. Taana markaad waa aragnaayo marka dadku sida uu ku yahay, yacnii waqtiga fidnada iyo ay jirto, sida deg deg qofku uu isugu bedelayo oo isagoo walaalkii dhiiggiisa xaaraan u arka saacaddan ayaa saacadda ka dambayso intay shubha iyo shahwo isku dhex gasho ayuu markaa yacni waxaa dhici karta marka inuu saacadda ka dambayso uu dhiigga uu bannaysto. Macnahana marka Tirmidi ayaa fii jaamicihi ku wariyey, Xasanulbasri uga wariyey. Intaba marka gaalnimadii hadde ilxaadkii oo la gelayo lagu dhacayo waan aragnaa, dhiiggii muslimiintuna iyaduna waaba xadith walaa xaraj weeyaan, muslimiintii dhexdooda saasuu ka noqday. Ayb, weliba meelaha marka yacni qofku galbeedka iyo dhulalkan oo kale oo afkaaruhu ay iska yihiin yacni nooc xorriyo ah afkaaruhu ay ka jiraan, oo qofku yacni markaa shay walbana in shaki la gelin karo, calaamad su-aal laga furi karo, in laga niqaasho oo laga doodo, inuu wax walba aqbali karo la aaminsan yahay. Maxaad u malaynaysaa marka yacni berigii aan waddankeenna joognay waxaa laga yaabaa de qofku thawaabit buu lahaa, waxyaabo sugan oo aan war laga furin ayaa jiro. Laakiin halkan marka la yimaado, iskuullada la tago, jaamacadihii la tago, wax walba waxaa weeyaan wax laga doodi karo ama yacni waxaa weeyaan negotiable waayo, wax markaa in laga wada hadlo aqbali karo yaa laga dhigay, debatable baa laga dhigay, wax laga doodi karo. Waxaasoo dhanna hadda waxaa weeyaan hadday dadku ka doodaan, dadku wax magaradaa ku jiro, qof diintii aan aqoon u lahayn baa ku jiro, nin dhallinyaro ahoo soo barbaarayaa ku jiro. Laa shaka doodahaasi dad unbay saameynayaan. Saa darteed marka mowduucan Ahmiyadiisu waxa uu yahay qofku wax kale inuunan gacanta ku haysanin oo shayga uu ceshto ee uu aad u ilaashado maal iyo aynan noqonin, diintiisu inay noqoto. Tusaalooyin baa marka jiro, laba nooc waaye marka qofku inuu diintiisa ku baqaylo oo uu marka gacanta ku haysto, uunan iska bixinin si fudud, uunan iskaga saarin iyo si adag midna. Midna waxaa weeyaan addannu biasli ddiin, diinta asalkeeda waa towxiidkii in lagu mintido, gacanta lagu haysto oo aad markaa yacni qofku aanu marnaba xaggay xagga u dhaafin. Tusaalaha aan ka soo qaadan karnaa waa badan yahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fii suurati Alacraaf, qisadii Nabiyullaahi Shucayb. Haddaad aada u akhrisaan ood si fiican u dhuuxdaan, waxaad dareemaysaan Nabiyullaahi Shucayb markay ku yidhaahdeen qoomkiisa, magaaladan kaa bixinaynaa ama annagaadna raacaysaa oo diintaadii baad ku soo noqonaysa diinteennii. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Labaa laysu garab dhigay, ama inaad magaaladii lagaa saarood ka qaxdo iyo inaad diinteennii kusoo laabato ood noqoto ood gasho ood soo gasho. Awalba isagu gaal ma ahayn. Latacuudunna macnaha latasiirunna, waxaad ahaanaysaa unbaa laga wadaa inaad noqoto. Latasiiranna waxaad ahaanaysaa qof diinteennii ku jiro tiisii ka tegay, ama waa kaa saaraynaa magaaladii. Nabiyullaahi Shucayb markay sidaa ku yidhaahdeen wuxuu yidhi: qaala awalow kunnaa kaarihiin, ma naga saaraysaan magaaladii aanba annagoo dhibsanayno nacayno? Meeshaa marka culimadu waxay yidhaahdeen halkaas waxaa ka cad Nabiyullaahi Shucayb in uu aad kufriga u necbaa, ee uu leeyahay xataa haddii aan kufriga neceb nahay oo in nala saaraana aan neceb nahay, mana bixinaysaan oo mana saaraysaan? Qofku marka tallaabada ugu horeysaa marka taas weeyaan, iimaankiisuna inuu jecel yahay, ku faraxsan yahay, waxa iimaankiisa ka duwan ee kufriga ahna in markaasi uunan jeclayn ee uu necab yahay. Waayo iimaanka ictiqaadku sidaas baa ayuu keenayaa. Qaala awalow kunnaa kaarihiin. Markaabuu haddana yidhi: qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum. Haddaan diintiinan ahaano oon galno, Ilaahay baanba been ku abuuranay. Yacnii diintii aan sheegayay iyo towxiidkii aan idin farayay oo dhan Rabbi waaba ku been abuurtay haddaan idinka idiin soo laabto. Sida markaa yacni arrintaa uu ugu adag yahay bay ku tuseen. Ila Ilaahay ku been abuuran maayo, isaga waa nebi, waa la ogyahay. Haddiiba uu ku xiray shardigaas adag meeshaa, marka waxay ku tusaysaa in isagu markaa Alle maadaama aanu ku been abuuranin kuna been abuuranaynin, macnaheedu waxay tahay haddaan idinka diintiina galo ee Rabbi baanba ku been abuurtay, markaa sidaana ma samaynayo. Qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum bacda id najaana Allahu minha. Markuu Ilaahay naga koriyey ou naga badbaadiyey. Gaalnimada oo laga soo baxaa marka badbaado ayuu u yaqaanay Nabiyullaahi Shucayb. Haddii iyada lagu baaqi noqdo ama la galaana maxay noqonay? Halaag. Waayo badbaado waxaa kasoo horjeeda halaag. Qof halaagii iyo badbaadadii kala yaqaanna halaagga ma aadayo, oo lagama yaabo inuu halaaggii xaggiisii uu aado. Marka wuxuu u yaqaanay Nabiyullaahi Shucayb towxiidkii oo la haystana badbaado, in laga tagaana halaag ayuu u yaqaanay. Walidaalika halaagu waxaa weeyaan diinta Ilaahay oo laga tagaa waa halaag, waa khasaaro. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaamati alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Waa khasaaro marka aada u cad waay meeshaasi. Marka sidaa buu yidhi: bacda id najaana allahu minha wamaa yakunu lana an nacuuda fiiha ila an yashaaa allahu rabbuna. Innaga wuxuu leeyahay diinkiinii u noqon mayno in Ilaahay noo qadara ma ahani. Marka in Ilaahay u qadarana dee in Ilaahay gaalnimo uu geliyana Rabbi buu ka magangelayaayo. Waxa uu yidhi: Ilaa an yashaaa rabbunaa, wasica rabbunaa kula shayin cilman, cala Allaahi tawakalnaa. Ilaahay baan u tala saarannay oon tala saarannay oon cuskannay. Muxuu Ilaahay u cuskanayaana? Diintiisa inuu u xafido uu u ilaaliyo. Arrin marka muhiim ah weeyaan waxa uu Ilaahay loo baryo ama Ilaahay loo cuskado, waa arrin aada muhiim u ah. Marka diintii uu haystana, uu gacanta ku haystana, Rabbi buu markaa u cuskanayaa muhiimaddaa weyn. Ayb, cala Allaahi tawakalnaa, rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahu qowmkayga iyo innaga na kala xukun, oo adiga ayaa marka kuwa wax kala xukumo ugu fiican oo ugu khayr badane. Qisada marka alimaamu Albayhaqi Aljaamic lishucab aliimaan wuxuu ka tilmaamay qisadu inay wejiyaalkaas aan soo sheegnayba ay ku tusayso in diinta lagu bakaylo oo aad loo haysto oo aan markaa layska saarin oon layska bixinin waxa ugu yar markaa, yacni wax yar iyo wax weyn midna aan loo bixinin, diinta aan loo daadinin. Saxaabaduna sidaa bay ahaan jireen, oo ninkii Alcaas bnu Waa'il la dhihi jiray, Khabaab ibn al Arat ayaa wax ku yeeshay, dayn iyo waxbuu ku lahaa. Markaabuu wuxuu yidhi: "War wixii aan kugu shaqeeyey, lacagtii waa kuu shaqeeyey, lacagtii aan kugu lahaa isii." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ku siin maayo ilaa aada Moxamed ku gaalowdo." Macnii lacagtan iyo waa isku xiran yihiin inaad Nabiyullaahi Moxamed ku kufriso. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ku kufrin maayo ilaa adiga lagu dilo, lagu soo bixiyo, ku kufrin maayo." Macnaheedu maahan haddii adiga Ilaahay ku dilo oo ku soo saaro waa ku kufrinayaa kama wado, laakiin adiga waxay kula tahay maadaama aada nin jaahiliyo gaala aad tahay, bacthi iyo in laysu soo bixinayo ma rumaysnid. Sida adiga in laysu soo saarayo ay kula fog tahay ayaa anigana waxaa ila fog, mustaxiilna ila ah inaan Nabiyullaahi Moxamed ku kufriyo, buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddii la isoo bixiyaan lacagta ku siinayaa," buu yidhi. "Marka maal iyo ilmo ayaan aakhiro ku haystaa aniga." Waa ka Ilaahay marka soo dejiyey: "Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wawalada, aطalaca algayba am ittakhada cinda araxmaani cahda, kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda." Aayadaha marka waatay soo degeen, waa iskaga tegeen lacagtii iyo wixii. Marka lacag iyo marka diin inuu isa siistaa waa la fogeyn, aad bay ay agtiisa ugu fogeyn. Sidoo kale Bilaal radia allahu canhu aad baa loo ciqaabi jiray, waa la dhibi jiray mar walbana. Axad axad ayuu lahaa, axadun axadun, Ilaahay waa mid, waa mid, wax male buu dhahayay. Camaar iyo ehelkiisii, Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabbihii iyana waa tii la dhibi jiray, ilaa markii dambe ruqso Ilaahay siiyey: "Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan", ila aakhiri alaaya fii suurati Naxli. Amhilooyinku marka aad iyo aad bay u badan yihiin. Kuwaasi marka waa tusaalooyin ku saabsan towxiidka iyo asluddiin in aada loo qabsado. Tusaalaha labaad ama qeybta labaad oo addannu biddiin ama ashuxu biddiin, qofka inuu diintiisa aada ugu bakhaylo oo uu gacanta ku haysto, marna uunan iska bixinin, waxa ay tahay addannu bifuruuci ddiin, diinta furuucdiisa. Gaalnimada hadda towxiid iyaan ka sheekeyneynay, xataa haddii ay noqoto furuucdii diinta oo mathalan yacni cibaadaadkii waajibka lagaaga dhigay iyo xaaraantii inaad korto iyo cibaado inaad ka tagto iyo arrintaa waa inaynan kaa dhicin, ood ku dadaashaa in waajibaadkiina aada la timaado, muxaramaadkiina inaad ka fogaato. Haddii la yidhaha lacag baa lagu siinaa, xaaraan samey, inaadan ku kicin oo diintii aad u badbaadiso, u ilaaliso. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf haweentii gurigiisa guriga loogu geeyey markii la gatay oo ninkii Casiizu Misra uu gatay, waa tii guri markaa uu geeyey. Gurigii xaaskii joogtay oo imra'atulcasiis ayaa isaga damacday Nabiyullaahi Yuusuf. Waa ka Ilaahay marka uu leeyahay: "Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa, inahu min cibaadina almukhlasiin." Markii dambena waaba kasii weynaatay oo arrinta Haweentii markii lagu yiri imra'atu lcasiizi turaawidu fataaha, ee wiilkii guriga u joogay bay damacday, waa tii haween badan isu keentay, martiqaad inay u samaynayso ay iska dhigtay. Dabadeed Yuusuf ay ku tiri soo mar haweenkan hortooda. Markii uu soo marayna waa say u fiirinayeen bay gacmihii iska jarjareen. Meeshaa markaa de fitnatu nisaa baa timid, haween inuu ku fidnoobo ayaa marka yacni meeshaa timid, imtixaan baa looga dhigay Nabiyullaahi Yuusuf. Marka intuu haweenkaa ku fidnoobi lahaa iyo in xabsi iyo ciriiri la geliyo, wuxuu doortay xabsi iyo ciriiri in la geliyo. Waayo ciriirigan adduunyada waa laga dhammaanayaa, laakiin midkan aakhiro dhib weyn buu keenaya. Walidaalika waxa uu yidhi qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu waxa uu yidhi asijnu axabu ilaya, Rabbiyow xabsiga ayaa la iiga jacayl badan yahay inaan waxaan ku dhaco, mimaa yadcuunanii ilayhi, haweenkan waxay iigu yeerayaan iyo xabsiga ayaa la ii jacayl badan yahay oon rabaa. Marka Ilaahay buu xabsi ka bariyey si diintiis ugu badbaado. Oo maxay kaga badbaadaysaa? Macsidaa inuu ku dhaco bis. Macsidaasina hadda wax diin looga baxo ma ahan, haddana maca daalika maadaama furuucda diinta waajibka ay ka mid tahay in macaasida laga dhowrsado, taa darteed baa marka si diinta uu ugu sugnaado ayuu furuucdiina ku sugnaaday. Haddii ay noqoto in furuucda la waayana xabsibuuba ka doortay, oo labadaa laysgarab dhigo. Meesha marka tusaale aad iyo aad u weyn ayaa dhallinyarada ugu sugan, waayo Nabiyullaahi Yuusuf markaa dhallinyarow ahaa. Qofku markuu dhallinyaro yahayna dabcan marka rabitaan iyo haweenkii iyo wuu rabaa haweentu iyo labadaa jinsi marka dhallinyaro marka ay yihiin, yacni quwatu shahwa aaday u badan tahay guud ahaan dhallinyaradan u jeedaa, jinsiga dhallinyarada. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyaalkuna inkastoo Ilaahay ilaaliyey iyaga macsuumiin ay yihiin, haddana way guursan jireen haweenku, ilmana waa dhali jireen, oo markaa yacni kama aynan maqnayn haween inay guursadaan oo ilmo dhalaan iyo rabitaankaa kama maqnayn. Haddana laakiin Ilaahay tusaalow nooga dhigay Nabiyullaahi Yuusuf, oo markaa yacni inaan ku dayanno oon uga dayanno in qofka dhallinyaranimadiisa inuu diinta aad u ilaaliyo. Marka uu weynaadana waxay u noqonaysaa markaa waddo uu yaqaano oo dhib ku noqon mayso. Saa darteed toddobada jannada gelayso, yani waxaan u jeedaa xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra, sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobada marka harka carshiga alle harkiisa la harinayo waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah, wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, iyo nin qalbigiisa masaajidka un lagu xiray, uu ku xiran yahay. Marka dhallinyaranimadu marka waxaa ku jiro yacni imtixaan fara badan iyo ibtilaa baa ku jiro. Qofkii Ilaahay waafajiyo, dadaalo, Rabbi baryana, mustaqbal aada u wanaagsan baa ayaa u muuqanaya ama uu markaa uu helayaa. Taana marka tusaaleyaalkeedu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah asxaabu lkahfi, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Dhallinyaray ahaayeen, rabbigooday rumeeyeen. Mufasiriintu waxay sheegaan dad xoolo haysto oo markaa yacni labis fiican haysto, cuntaday doonaan helo, oo aad markaa yacni nicmo iyo raynrayn ay ka muuqato ayay ahaayeen. Iimaankiibay dhadhamiyeen. Markay iimaankii heleen ayaa waxaa isu yimid inay markaa noloshaa ka baxaan oo iimaankoodu badbaado, iyo inay noloshaas doortaan oo iimaanka ay ka laabtaan. Ma aynan samaynin. Marka nolol adag bay galeen, marka inay dhuuntaan oo markaa boqorkii meesha joogay iyo wixii mushrikiintii meesha oo diintooda aynan ku haysan karin waa ka tageen. Ilaahay faraj buu u furay, Qur-aan buu ku ammaanay ilmahaasi. Marka yacni dad dhallinyaradaasi dad hanuunsan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay. Athabaatu cala addiin marka gundhigiisu waxa uu yahay, qofku haddii uu diintiisa ay fidnoobayso Uu arko in diinta ay ka hallaabayso, ama aslu diin ha ahaato ama furuucdii waajibka ahayd ha noqoto, meesha uunan diintiisa ku haysan karin ee khatarta ugaga sugan ee ay dhici karta markaa yacnii ama haddii uu ku baaqi noqdo in isaga uu gaaloobo, ama duriyadiisiiba inay gaalo noqdaan, ama diintiiba ay ka shakiyaan, ama falsafadii wax baas markaa yacni diintiisa ka dhumiso ay taallo, ama waajibaadkii inuu ku ilaaliyo diiniga ahaa aanu kari karin. Ilaahay wuxuu amray kuna waajibiyey qofkaasi meesha uu diintiisa ku badbaadin karo, ku haysan karo, ku xafidan karo, si rabbigii uu u caabudo isagoon cidna dulminaynin oo rabbigiina raalli gelinayo, in markaa yacni uu ku dadaalo sidii uu ku heli lahaa diintiisaas oo nabad gashay, sidii Ilaahay uu la hor istaagi lahaa ayaa waajib ku noqonayso oo laga raboonaya haddiiba uu kari karo, uu awoodi karo. Marka Ilaahay cibaadadii unbaana la rabaa, cid in la dulmiyo ama uu ku dulmiyana ma ahan. Yacni taas ayuu marka wuxuu keensanayaa athabaatu cala addiin, in diinka korkiisa mar walba iyo xaalad walbo lagu sugnaado. Intaasaan ku soo gabagabayneynaa, ayaan ku soo gabagabaynayaa kelmadeyda. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.